Waxa waaye shalay iyo daraad intaan qalqi ee meeshan joogtay iyo saraakiisha maalintii saddexaad ee shirka xiritaankiisa noo timid iyo culimmada oo maanta, maxaa la idhaahdaa, uu nagala joogay macalimaadey Macalin Axmidey uu nagala joogay iyo dhammaan ugaasyada, malaaqyada iyo waxgaradka kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan rabaa inaan ku noqdo shirkan Dhurqabatuu muxuu muhiim u yahay. Markii ugu horreysay ee shirkii aan ku qabannay magaalada Muqdisho, eeda badana waxay ka yimideen gobolka oo maxaa loogu qaban waaye, maxaa la dhahdaa, magaalada marka caasimaddii maxaa loogu qaban waaye. War murtiyeedkii soo baxay Dhurqabe wanka soo baxay waxaan ku xusnayn oo ku xusnayd oo la yidhi waxaan rabnaa inaan gogol wadatashi ah loo dhigo beelaha aan ood wadaagga nahay ama aan deriska nahay ee aan wada degan nahay gobolka Shabeellada Hoose iyo meelaha uu degan yahay, maxaa la dhahdaa, beesha Biimaal meelaha ay degan tahay. Sidaa darteed in gogol loo dhigo beelo kale ee Soomaaliyeed waxay u baahan tahay diyaargarow xoog leh, wacyigelin ay u baahan tahay. Wacyigelintaas loo baahan yahay waxay keentay shirkaa inaan isugu imaanno. Odayaashii iga horreeyey waxaan filayaa inay yidhaahdeen dowlad markii la noqonayo qabiil shaksi oo meel joogo, qabiil meel joogo keligiis haddii dhul furan oo geeska gees aan lala deganayn dowladd waa ku dhawaaqi karaa. Laakiin haddii aad u murqo weyn tahay oo dadkan gobollada kula degan aad u weyn tahay oo dadkii liidarka u ah aad tahay, adigaa lagaaga fadhiyaa dadka kale inaad, maxaa la dhaha, gogol u fidiso. Duruufta adoo murqahaaga bannaanka dhigata aad qabto, ninka kale ka warran duruuftaada boqol jibaarkeedu qabaa, laakiin meeluu ku sheeganayo ma leh. Maanta dadka Kuntuwaarey iyo Sablaale joogo gogoshaan isuguma imaan karaan, waxa ay rabaan ma sheegan karaan. Laakiin waxaa la rabaa maalin walba oday aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray diwmadow maalin maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye daawga waa la daystaa. Maanta annagaa gobolladan hormuud u ah, annagaa naga rabaa dadka aan 200 500 oo sano aan wada deganayn annaga inay nagu seexdaan, annagaana laga rabaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhigno gogol oo ay ka soo qeybgalayaan dadka gobolkan iyo, maxaa la dhahdaa, gobollada kale aan degannahay nala degan, si aan aayaheenna ugu tashanno, si aan ugu gudubno qabiil keligiisa oo meel degan inaan u gudubno, duruufaha aan midayno, danaha aan midayno. Meesha waxa annaga aan qabnay qabaan, laakiin sideennoo kale meeshaan meel ay ku sheegtaan ay la'yihiin. Waxaa waaye oohintaan midaynaynaa, ilaa nin walba oohinta gurigiisa ku haysaa. Dowlad waa noqonaynaa, waayo sidan meeshaan oo fadhinaan dowlad ku nahay. Sida walaalaha iga horreeyay ee saraakiisha ay sheegeen, waddankan 12 sano federaal markii la qaatay, maamul goboleed la dhisay, waxaan ka mid nahay, maxaa la jira, Baydhabo. Raggii noogu xog ogaalsanaa su'aalaan weydiiyey. Nin odayaasha ka mid ah xil laga qaaday, anoo laftirkeyga xilkii laga qaaday la murugsan aan waxaa idhi, niyow xilkaan lagaa qaaday maxaad lagugu siin jiray? $1 weligee maxaa la yidhahdaa oo Koonfur Galbeed ka timid akaunkeyga ma ku dhicinayd ee maxaad la murugsan tahay haddii xilkaa lagaa qaaday? Sidaa darteeda maanta haddaan annaga sida hadda aan sheegna aan go'nay, wax naga maqa male, koronto ma naga damayso, ceel ma naga joogsanaayo. Inaan horumar iyo isku tashi iyo xoog aan keenno meesha hadda aan naalla aan ka tagnay u badan tahay. Waxaan la sugaynaa maanta, waxaan ku dhawaaqi karnaa inaan maamulkeenna samaysanno, xooggeenna aan dhaqaajino, aan fuliskiisa bilaawno. Waxaan ixtiraameynaa dadka nala deganaan ixtiraameynaa gogosha warmutiyeedka iyo muddadiisa ay ka soo baxaysa darteeda. Gogoshaasaad Biimaalow la rabaa inaad dhigtaana, diyaar ma u tihiin? Saraakiishu way ballanqaadeen, odayaasha iyo haweenka ma ogol yihiin iyo dhallinyarada inay gogoshaas dhigaan? Biimaalow, adi iyo dadka kula degan waxaa idin soo socdo war weyna idin soo socdo, dowlad inaad noqotaan, dadka aad, maxaa la dhahdaa, la macaamishaan, Garoowa aad la, maxaa la dhahdaa, la dhiilgaraysaan, Hargeysa aad la dhiilgaraysaan, Dhuusamareeb aad la dhiilgaraysaan, Kismaayo aad la dhiilgaraysaan, Baydhaba aad la dhiilgaraysaan, ee aan lidiinsoo go'aaminay dadka wax go'aaminaya aad noqotaan. Maanta federaal aa la qaatay, Baydhabo dhallinyaro soo gashay 6 bilood, saraakiil, maxaa la ciidamada qori qaaday Oo waxaad arkaysaa ma nimaan weligiis qora qaadin oo garbihiisa ay gaduudan yihiin. Maxamed Sheikh iyo ragga lamid ee Maade Cadow, ayagoo hubkii ugu badnaay meeshaan dagaalkii ugu badnaay galay, yacni dhibaatada ugu badan ee magaalada Muqdisho ay Shabaab umaleegaysay maxaa ka hortegey, miinooyinkii aad aragteen qabtay, raggii la qabtay ee maxkamadda ka soo muuqday yiri annaga waxaana laga soo qabtay lambar 50 100-ka qaraxii ugu dambeysay magaalada Muqdisho annagaa fulinay. Raggii soo afjaray maxkamaddana laguma xukum, ma lagu xusin, hal oo xerigna lama siin. Waaka waa ay hor fadhiyaan haddii xerig hoos laga siiye asjir intay maahay ikaa ka sheegaya. Laakiin dagaalka hadda lambar 50 oo maxaa tala dowladda oo Koonfur Galbeed ay ku qaada waxaa ugu weyn waxaa la rabay maxaa la rabaa miinooyinkaas la qabtay in niman Koonfur Galbeeda ay sheegtaan ama Raxweyn ay sheegato ay darajo ku helaan. Waxaa og tihiin meesha la yidhaahdo Jowhar, Garoowe iyo meel walbo ninkii maamul goboleed leh saraakiishiisa asaa abaalmarsado meeshay ka soo baxayaan. Madaxweynaha federaalkana wixii maamul goboleedka uu soo gudbiyey saxiixa, laakiin nin bay dhowr jiro Maxamed Sheikh iyo Maadee Cadow iyo ragga lamidka inay xidiga yeeshaan ma ogolo, raggi inuu xukumo u rabo waayo. Aqoon-yahankeenni maanta magaalooyinkiisi u burbursiin waa aragtaan. Warkan idinkuma dheeraynaayo. Dowladnimaa macaan, dowladnimadana waxa waaye federaal waay. Maanta tuuladaa annagaa iska leh, deegaankaa annagaa iska leh, degmadaa annagaa iska leh, gobolkaan annagaa iska leh. Sidaasaan Soomaali ku noqonnay. Nimaan deegaan lahayn haddaan ahaan lahayn, Carabtu waxay u taqaanaa biduun. Dad waxaa jira oo dalalkaas iska jooga xoolo dhaqdo, biduuna loo yaqaanaa. Baasboor xataa ma la siiya. Marka aad wax codsato baasboor ma lagu siinayo haddaad dhul aad lahayn. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan Baqal iyo Xabaalow iyo inta u dhexayso, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo ama Jaziire ilaa Kismaayo inta u dhexayso dhulkaas inaan maxaa la yidhahdaa dugaag iyo dadba aan ka ilaashanno. Waayo maanta annaga haddaan baxno Warsheeq aan tagno goof ma ka oodi karno. Inaan baxno maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb haddaan tagno guri kama dhisi karno. Dhulkaa annagaa iskale, Soomaali dhan waa nala degi kartaa. Magaalooyinkaa laisla leeyahay daaqsinka ma laisla laha. Daaqsinkaas qofka markuu imaanayo waxaa la leeyahay haye meeshaa maa timid, naqmaad u timid ahaa. Ninkii meeshaan hadda Ismaanquulla ilmihiisaa meeshan joogaan, markii aaggan dad ay soo galaan inay yidhahdaan waa hay ma daaqsan rabtiin ahaa, naqa markiis dhammaadahay na soo ogeysiiya. Sida gobollada kale saas la yeera saas waaye. Waxaasoo dhan waa gaaraynaa. Wixii dhib oo nahayo waxaan ugu bixi karno inaan dowlad noqonno waaye. Dowlad inaan noqonno dadka nala degan inaan ixtiraanno, isu imaanno, wada tashanno, isgarbaha isqabsanno, isla fahanno, sidaasay ku xiran tahay. Intaasaan maxaa la dhahdaa warkeyga kusoo koobaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkan abaaraha inuu Ilaahay ka bixiyo, dowladnimadana Ilaahay inuu noo toosiyo, dad ismaqle inaan noqonno.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.